Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aan nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa Sahan TV. Waxaanu gurigiisa ama hoygiisa ku booqanay qoraa mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe waxaanu ugu tagnay maanta bal in aanu wax ka weydiino taariikhdii halgameed iyo kii iyo waxa uu ka ogaa ama ka yaqaano, Rabbi janha ka waraabiye, mujaahid marxuun Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar oo doctoorka loo yaqaanay, oo waqti badanna ay soo wada kacaameen xilligii halganka iyo xilliyo kaleba. Maanta ayaa magaalada Hargeysa lagu aasi doonaa insha Allah doctoorka Cabdiraxmaan. Gurigaan ugu nimi, waxaanu door bidnay bal maadaama taariikh badanna Cabdiraxmaan qoraanaya, taariikh badanna hayo, bal inuu wax naga nooga taataabto bal taariikhdaas uu lahaa doctoorku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 18 bishii koowaad 2026-ka. Sidaa uu Axmed idiin sheegay, waxaanu joognaa Hargeysa. Shalay oo ay bishu ku beegnay 17 January 2026-ka, oo maalin Sabti ahayd, goor ay maqribkii ku beegnayd, ayaa waxay soo garaacay Cabdi Yuusuf Aar Sagal Jed, guddoomiyaha Sagal Jed. Waxaanu ii sheegay geerida naxdinta leh ku timid Maxamed Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaanay doctoorka. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, eheladii, asxaabtii iyo mujaahidiintii dhammaanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maanta oo ay bishu tahay 18 ayaa lagu aasaya magaalada Hargeysa. Dadka intiisii badnayd kolley waxay raaceen meydka sidii dhaqankuba iska ahaa. Intayda daalan ka mid ahay kaalinta lagu beegna waa inaan waxaanu ka odhan karno ama ka xusi karno taariikh nololeedkii hodanka ahayd ee Maxamed Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaanay doctoorka inaan ka sheekeeyo. Sidaasay Axmed iyo telefishinka Sahan igu yimaadeen. Waxaan jeclahay iyadoo golokafuul ah oo aanan muddo badan oo aan ku diyaargaroo haysanin ama wax laga diyaargaroobaya baan ahayn taariikhda hodanka ah ee Maxamed Cabdi Ismaaciil inaan waxoogaa ka taataabto. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 1942-kii. Sidii caadiga ahayd iyo dhaqankii u ahaa, ama daayartii markaa kacaantay ama markaa la midka ahayd ee dhalanaysay, dariiqii ay soo martay ayuu soo maray. Malcaamad qur'aan jeelka agtiisa ah ayuu ka bilaabay qur'aankii, dabeedna dugsigii hoose iyo kii dhexe intaba halkan ku qaato, Hargeysa ayuu ku qaatay. Camuud ayuu TTC da ka baxay, dabeedna macallinnimo bilow ah oo dugsiga hoose ah ayuu bilaabay. Kolleyba meelihii uu maray ama wax ka dhigay waxaa ka mid ahay Salaxley, waxaa ka mid ahaa Balle Cabane iyo meelo kale oo doora. Maxamed Cabdi Ismaaciil isagoo magaalada Muqdisho jooga ayaa Yuusuf Ismaaciil Samatar oo wasiir ku-xigeenka waxbarashada ahaa, sida aan u malaynayo, la soo qaaday sidii uu waxbarasho jaamacadeed u tegi lahaa. Midowgii Sofiyeeti ayaa berigaa aawanaa. Sidaasuu doctoor ku tegey Midowgii Sofiyeeti. Magaalada Kiev ee iminka gubanaysa ayaa lagu qoray. Dabeedna markuu cabaar malaa joogay ayaa waxaa la geeyey magaalo Rostov laydhaah. Halkaasuu jaamacadda ka galay. Wuxuu ku dambeeyey inuu galay jaamacadda Moscow University, kulliyad kale oo macalinimada lagu baranayay ayuu uga gudbay. Cilmiga juqraafiga ayuu kusoo bartay halkaas. Maxamed Cabdi Ismaaciil muddo qiyaastii 6 sannadooda ayuu halkaas joogay. Wuu soo noqday, dabeedna shaqadii macalinimada ayuu halkiisii kasii watay. Kolleyba.
Meelaha uu ka shaqeeyey dugsiga Banaadir baa ka mid ahaa, magaalada Qardhaa ka mid ahayd, mararka qaarkoodna uu Boosaaso tegi jiray. Waxaa ka mid ahayd dugsigii sare ee Banaadir, Lafoole, inahaasuu soo maray. Dabeedna nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka taladiisii la wareegay. Judhii ugu horreysay Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ka mid ahaa dadkii la jaan qaaday halgankaas. Haddii inuun xansas iyo xaabo u soo gurtay halkaasi loo hurin lahaa ama dabkaa loo shidi lahaa, foolaadkii ugu horreeyey ka mid ayuu ahaa Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar. Anigu berigaa ayaanu isbaranay, aqoon guud baanu lahaa, laakiin tii haasaasaha lagu ololeynayey ama lagu aloosayey halgankii hubaysnaa dib u xoreynta qaran ee SM horseedka ahayd ayaan kusii bartay. Mafirshadii ama meelihii la fadhiisan jiray, gaar ahaan xaafaddii Casbo Bolare, guryihii saraakiisha, isku xidho weyn ama u kala dabqaado weyn oo u kala dabqaadi jiray saraakiisha iyo indheergaratadii markaa jirtay ayuu ka mid ahaa. Dadkii ugu dhiirnaa buu ka mid ahaa Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Dadkii aada wax uga qoray markaynu imika ka sheekeynayna SNM laga sheekeynayo guud ahaan, dadka intiisa badan 81-kii, 82-kii waxaasay ka bilaabaan, meelahaasay kasoo bilaabaan. Waxaan isleeyahay malaa waa qofka keliya ee markuu ka sheekeynayo SNM ka mudaakaroonayo SNM ka soo qaadi jiray ama kasoo bilaabi jiray 1978-kii. Cali Coomay wuxuu ii sheegay shalay inuu marxuumku ka tegey buuggiisii oo dhammaystiran oo qoran oo taarikh nololeedkiisii ah. Dabcan markaynu taarikh nololeedka doctoorka ka hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa taariikh hodana oo dhacdooyin la hubo oo taariikhaysan oo maalmaheedii iyo saacadaheediiba leh laga helayo, dhaxal u ah ummaddan iyo daayarta soo kacaysa ee doonaysa inay wax ka ogaato marinadii qaraadhaa ee loo soo maray xoronnimada lagu naaloonayo. Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar markuu SNM yimid wuxuu ka howlgalay oo ugu horreeyey waaxdii warfaafinta, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, idaacad la odhan jiray Radio Halgan oo ay wadaagi jireen SSDF iyo SNM, oo lagu hirgeliyey heshiis labada jawabood ay kala saxeexdeen bishii Oktoobar 1982-kii. Radio Halgan buu ku shaqayn jiray, magaalada Addis Ababa uu deganaa. Markii dambe wuxuu u soo wareegay oo uu ka dhex shaqaynayey oo uu galaabaxayey Diridhabe, Herer iyo xarumihii SNMta laga hagayey. Waxaan isleeyahay marka laga reebo shirkii aasaaskii SNM oo ku beegnaa bishii Abril 1981-kii iyo shirweynihii ugu horreeyey ee SNM 14-kii ilaa 18-kii Oktoobar 1981-kii magaalada London ahaa, labadaa marka laga reebo, intii shirweynaha ee SNM lahayd ama shir golo dhexe fadhiisanaysay inuu goobjoog ahaa oo u soo taagnaa. Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar qoys hodana, qoys halgameed oo halyeeyo badani ka dhasheen ayuu ka soo jeedaa oo ka mid ahaa. Kaasunbaa isagana kusoo duxaysay Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar intii uu halgankii hubaysnaa ku jiray. Kaftan iyo haasaawe hufan ayaa lagu yaqaanay. Maalmuhu way adkaayeen, wakhtigu u adkaa, wuu qadhaadhaa, mararka qaarkood ayaa loo baahnaa inuu xoogaa nafisa la dareemo.
Kaalintaasna uu ku jirayoo sheekooyin badan oo halgankii hubaysnaana soo maray. Maxamed Cabdi Ismaaciil isaga ahaa hal abuuro oo ahaa dadkana ku maaweelin jiray. Markii dalka la soo galay, shaqooyinkii uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu wargeyskii Maandeeq tifaftira uu ahaa muddo badan hayey, oo markii dambe Dawan lagu bedelay, inuu noqday wasiiru doolihii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nin dadka aada u yaqaanay, aada u dhex galay ayuu ahaa. Sidaasaynu doctoorka ku xasuusanaynaa, sidaasaynu ku xasuusanaynaa xubnihii badnaa ee kaalmaha badan ka soo galay halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran iyo noloshii kale ijtimaaciga ahaydba. Markaynu ka hadlayno qoyskan uu ka soo jeedo ee reer Samatar Furre, waxaynu ka hadlaynaa dad ka adeegay ama ka howlgalay ama ka shaqeeyey ama kaalin mugle oo muuqata ka qaatay waxbarashadii dalka, dhaqankii, suugaantii, culuuntii diinta iyo waxyaabo badan oo kale. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, innagana samiriga iimaan inaga siiyo. Xillikayna saaranna waxa weeye sidii aan u dhammaystiri lahayn buugga taariikhiga ah ee uu ka tegey, aynu soo xil saari lahayn ee aynaanu iloobi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaan kusoo koobaynaa wareysiga kooban ee Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, Baba Yuusuf Ducaale, uu kaga warramayey taariikh nololeedkii Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Fure oo doctoorka loo yaqaanay, oo taariikh kooban oo mugle uu Cabdiraxmaan inaga siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.